War dunida dowlad miyaa aragteen tidhaahdo ciidankayaga waxaan u daranay heblaayo heblaayo, waana halkaana 100 baa noo jooga, halkaana 30 baa noo jooga, halkaana 50, halkaana 800? Ruuxaasi dowladnimo maaha. Dowladuhu ma sheegaan ciidamada u tababaranaya. Haddaad ciidanka kuu tababaranaya iyo meelahay kuugu tababaranayaan iyo tababarka noocay qaadanayaan aad suuqa soo dhigdhigto, weligeed maad maqashay taariikhda Soomaalida iyagoo ka sheeg? Weligaa maad maqashay Kenya oo le ciidan baa meel laygu soo tababaraya? Weligaa maad maqashay Etoobiya? Intaa meel Maraykan baa loo diraa, Ruush baa loo diraa, Jabaan baa loo diraa, China loo diraa. Ciidamadeenna waxaa lagu tababaraa dhammaan dowladahaynu saaxiibka nahay. Eritrea ka mid a, Turki baa ka mid a, Uganda ka mid a, Jabuuti baa ka mid a. Meel walba waa inoo jooga, meel walba ciidan baa inoo jooga laynoogu tababaraa. Laakiin waa dowlad xumo inaad ku tidhaahdo halkaasaa intaas ii joogtaa iyo halkaasaa laygu tababaraa. Sarkaalka la tababarka loo qaatay wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa uu u huro dalkiisa.